Asalaamu calaykum, waa idin salaamay saaxiibayaal meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii ahaa Hab Walaalo Ganacsigaada ee ku xayeysiiso Botan Media. Maantana waxaan idin hayaa makhaayad casri ah oo ku taalla bartamaha magaalada Mombasa, gaar ahaana faras magaalaheeda. Makhaayaddan waa makhaayad shaqaynaysa haatan, islamarkaana ay u dhammaystiran yihiin dhammaan agabkii makhaayad ay ku shaqayn lahayd. Makhaayaddan la iibinaya ee ku taalla bartamaha magaaladani Mombasa, gaar ahaana xarunta ganacsiga ee CBD da, ayaa waxaa kugu diyaara qalabkii makhaayad ay ku shaqayn lahayd oo casri ah, iyadoo intaasi sidoo kale ay kusii dheer yihiin kuraasta iyo naqshada makhaayadda oo ah mid soo jiidasho leh. Waxyaabaha ay makhaayaddan ee gaarka ay u leedahay ayaa waxaa ka mid ah qayb sare oo VIP ah iyo baakin ammaan ah oo ku yaala afaafka makhaayadda. Makhaayaddu waa jiko. Waxa ay makhaayaddan ay leedahay jiko aad u baaxad weyn, islamarkaana hal mar aad ku diyaarin kartaan noocyada kala duwan ee raashinka ay daninayaan macaamiishu. Haddaba maamulka makhaayadda ayaa waxa uu soo dhoweynayaa cid kasta oo dananaysa inay makhaayaddan ay wax ka ogaato. Wixii faahfaahin dheeraada nagala soo xiriir telefoonka shaashadda idinka muuqdo, iyadoona aanu soo dhoweynayno qof kasta oo isagu markaasi danaynaya. Qiimuhuna waa mid ku raaligelin doona, islamarkaana aad u aayi doontid. Ku soo dhowaada makhaayaddan. Qofkii waa la u calfana wuu calfan doonaaye.